Markuu socdo maarata waxay ii soo qoraa, mataqaanaa? Yusri waxay soo qortaa, Yusri waxay soo qortaa, mataqaanaa? Intaan xabas sigara shito, oryaa, dhac, intaan bir sigara shito ayaa xagga dambe Muuse Biixi iska socda oo laandheeranayda soo socda, iska dambaysiiya mogta. Xabas sigara shaaha baa iska cabaya wada doonaa doonaa eeg wax dama hadlayaba, hees baa ku dul codayay mogta, heestii baa taabanaysa xilli dul kidmayo oryaha iyaguna odaygii dee Cirro wada aragta walaa Cirro odayga uur inuu uur sagaal buu leeyahay muddo cirmiid cirmiid alla doqonsanaa Cirro oo dhareersan alla wuxuu shuba nacas. Walaalayaal, horta Muuse nasiib buu leeyahay, Ilaahay baa idigu dhaliyey nasiibku leeyahay, mataqaanaa? Dee Cabdiraxmaan Cirro meydaa la tartamaya. Anu waa idinla yaabaaba. Waar Muuse Biixi maanta cid ka nasiib badan ma jiro wallaahi. Libaax u dira aabbaha libaaxiisi was. Aniga libaax Garxajis kama dowrsanadee. Libaax haddaad doonaya laandheeraha Bar Awal baan u aho, ilmaadeeraday baa million dollars meesha ka buuxa. Aabbaha doqonnimada ka was. Anigu Yusra ma weydiisto, Yusra ogama baahni libaax. Waa midda waa ogaataa, rag iyo dumarba Ilaahay aniga hareerahay u dhigay multimilyaneerina oo libaaxu u yahay ubax. Hooyada aftada ka wase libaax le orod reerkaagu dir libaax inaad reerkaa baa u dirtid kays ma iisu ciyaarti inaad reerkaa iis baa u dirtid libaax. Anigu libaax kaaga baahniye. Anigu laandheeraha Bar Awalaanahay. Waar ma laandheeraha Bar Awal Yusra libaax uga baahan? Libaax waxaa la idhaahdaa ninka marka aad ma garanaysaa libaax sii bal aniga libaax ii dirin inaan hadda ku daayo inay kuwa si waayey, bal inaan ku dhalfayn waayey in kale, bal hadda diraan aragna. Markaa dee libaax waxaa loogu hanjabaa ama la siiyaa ninka markaad u dirto kuu niikinaya. Wallahi inaan kuwa si anigu libaax baa jeedaaye million dollar hadday dhibto lahaa inaan kuwa si aabbaha nacsimada ka wase. I'm fucking super power super awal waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble Yaasiin Yonis Jaamac Cabdi Guuled Roble Samatar Siciid Ismaaciil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Awal Sheekh Isxaaq bin Axmed wiye nacallaa wasalada aabihi wasiirtiiba ku yaalay kaadidiisu u soo cabiyey xiniyaha iyo caqliga iyo kartidii laandheeranimada ku raacay. Ku dooran maayo, ku aqbali maayo, yeeli maayo. Aabbaha asalada ka wase yeeli maayo, yeeli maayo. Mayd qoslaya inaan Muuse Bixi lagu bedelo wallahi inaanan yeelin oo bilahi inaanan yeelin oo tolahi inaanan yeelin maanta soo magac Ilaah maaha. Mayd cala kaaga darabka hodhor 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 hodhor. Yusra waan ka yaaba alla Yusra ciil bay qabtaa. Anu qolada Yusra, qolada Yusra waan la yaaba walaalayaal. Yusra waxaan kula yaabaa hodhor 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 hodhor. Waa hesanaagay waxaa siri islaama garaabada cuno wada markaasuna ku kala go'ay ayaa sameeyey baa siro markuu jaadka ka dhammaado kala go'ay ay Muuse Bixi tustay mogtahay oo mayna soo wacaan. Anaa u qaadi lahaa kiilooyin jaad xaggan uga qaadi lahayn. Ilaahay baa iga sarreeya. Anaa xagga kiilooyin jaad uga qaadi maaniga soo wacaan mogtahay bilaa ku maaniga soo wacaan. Hodhor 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 Kulmiyo hodhor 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 hodhor. Kaaga sii daranka maalin dhawey tole hees baa soo qaatay ay ina yar qaadisay ay Muuse ku aflagaadiyada wax ka sheegayso. Heesta aniga igama aha inaan taageersanahay ama Muuse Bixi ku caayayo, igama ahayn, laakiin waxaan u soo qaadanayay Habar Awal iyo dad badan oo kale sii gaadhsiinayo arka waxaan aan lahaa. Habar Awal inta badan inay fiyogaraysay waa laga yaabaa, laakiin commentkood ma badnayn. Laakiin commentka waxa wada qorayay dhammaantood waa Yusra. Maxay soo qoray mataqaanaa? Welcome, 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 welcome. Aabbaha iyo welcome taadii asalkaagaba was. Xaggee welcome ku socdaan ku imanaya dulkidni maanoo Muuse Bixi arkaya walaya walimaadaniya maanoo Muuse Bixi Cabdi Xidid arkaya miyaa odayga miidkaa doortaa? Yaa walaalayaal, libaax qaado oo aamus. Hooyada iyo libaaxaaga iyo nasabadaada was. Qaar 10 libaax dana ma kugu sheergaraya oo Habara walaal anaa kutusiiso inaan kaa laan dheeraysan, anaa kutusayso sijiga aabbaha afka xun uraya ka waso anaa kutusaya. Qaar hortaada imika libaax ku anaa kutusayso libaax baa wuxuu malaa ku leeyahay aabbaha iyo nasabkaaga iyo libaaxaaga was kalib kalib ku dhalay. Manaan libaax u baahan aad moodaysaa. We will fucking see to you. Aan ku tusinaa waliba si ficiltan baan kuu tusinaa. Kalibi kalib ku dhalay adoo xaggaa fadhiya. Anaa kaa giftir badan oo kaa lacag badan oo kaa laandheeraysan midda waa ogaataa because anu cilmo ma qabee hadala ku yidmay because dee Muuse Bixi waa adeerkay walaalayaal. Miyaad aragteen qof Muuse Bixi adeeru iyo dawrsadii weligii? Miyaad aragteen walaalayaal? Ilaa mid leeyahay waxyaalahan la yaabo waxaa laga mida mataqaanaa, waxyaalahan ku yaabo mataqaanaa, waxaa ka mid mataqaanaa walaalayaal, Habar Awalay, miyaad intaad baxdaan u tagtaan Baabullaahi iyo Liibaan Afcayo? Miyaa u tagtaan ilmaan yaryar? Miyaad u tagtaan? Miyay idin gubtaa markay wadan iyo balaayo iyo Yusra ka sheekeynayaan? Ma idin dhibtaa? Anu hadda Waa Kulmiyaan wataa, tolkay baan la hadlayaa, Habar Awal baan fariinta u dirayaa, iyagaan waaninayaa, olahaasaa ku jira. Waxaan dhibay ay ka gubanayaan ii sheega. Mataqaana waxaa waan xiniya taabtay haddii la kiimayo adkaysiga waa ummadda keliya haddii dadka cayda haddana aan adkaysan hadhow toole. Hadhow toole ma adkaystaan, haddana ummadda way caayaan. Ka warma haddii la kiimayo every fucking single day waabay caayaan haddii la kiimo, haddana cid inaga cabanaysa ma arag. Waar Muuse Biixi Cabdi Xildi waa adeerkaya lagu dhaarto. Muuse Biixi nin dhaxba siin maayo. Alla wax ku qoslaan odayga yar, odayga maxaa magaciisa walaya? Odayga magaciisa sheega. Ogtahay afyadoo imika soo boosgareeya talowe. Maxaa magaciisi? Maxaa aniyo? Odaygana Habar Jecle guurtida ku jiray. Muuse Biixi cid waxba siin maayo. Ya Muuse Biixi cid waxba siin maayo. Muusow, Muusow, nimanka wax waar Muusow nimanka naftaa ka baxda. Ma indhaindha maaha. Odayal kale indhaindha waa Dhulbaante. Ee ka waxaa la dhahdaa shaar baa xildhibaan shaar baa dhahdaa mogto Habar Jeclo. Wuu ku qoslaa un mogtahay, wuu ku qoslaa odayana cadaab weeyaan mogtahay. Welibana qosol yar wuxuu ku qoslaa hiidka gaarsiinaya. Wallaahi Muuse Biixi cid waxba siin maayo ay ku dhaa mogtahay. Ya imaad yarayaalo marka waxaan idiin sheegayaa Habar Jecladii meesha maanta dhaweyd ka hadashana Habar Jeclo saxa may hayne. Waxay ahayd Habar Jecladii, waxay ahayd lagu shubtay bay ahayd walaalayaal, iyo afar qof oo xisbiya ah. Ya soo ima maqlaysa walaalayaal? Ee xisbiga Waddani raaca soo ehlunaar maaha, soo inaynu habaarno maaha, soo garac maaha. Ma qiimuu leeyahay? Ba sharaf bay inoo taraya. Waryaa berigii esrabta la ahaa ninka faqashta u basaasa iyo ninka faqashta raaca waa la dili jiro wallahi. Iminkadan Xamaas way dishaa iyo Israa'iilba labaduba. Ninka dadkiisa iyo ummaddiisa iyo calankiisa iyo qarankiisa iyo ciidankiisa ka taga ee meel kale u niikiya waa la dilaa. Ilaahay baa iga sarreeya, sharaf ma leh. Waa xaqiiq weeyaan. Shisheeye karkaar naf ma leh. Qofka shisheeye karkaarka iyo faa'iido ma leh. Habar Awalay haddaad ficil yeelin weyda jira ma tihin. Waar Habar Jeclo waa niman reer Sheekh Isxaaqa, inagaa ka samaysan karnaa, innagaa ka samaysan karnaa, soo maaha? Gadabuursi kadaalik, reeraha kale reer Sheekh Isxaaq kadaalik, codka waana la siinaya inaga, laakiin waxaa loola baahan yahay inaan xiliyaheeda horta inagu fuulo number one, maalkeeda iyo muruqeeda iyo xooggeeda inaan inagu sii dayno, olaheeda inaan galno, inaan isku tuubnaano, inay ahaato aragtideenu mid jira, in la kala saaro. Muuse Biixi Cabdi Xildi, the lion of the lion of the lions, waa ninka libaaxa fuulay. Ogtiin walaalayaal, libaaxa soo fuulay inaan markhaati ka tadalo gelinaya. Libaaxa soo fuulay. Alla Ilaahay kuma dilo Muusow, alla Ilaahay kuma dilo oo Ilaahay kuma qaado oo meel fog Ilaahay kuma geeyo. Maxay naagta danaga tarkiibna ciyaar meel anigu waan leh. Ilaahay kuma dilo walaal walaalayaal. Yaa inaad Muuse iyo afar qof oo TikTok joogo isqabateen ama aad maarta isku dhacdeen ama dan alleeda lagaa hor istaagay aad isku laaqdo, horta joojiya, joojiya walaalayaal. Arrintaasna ka gaabsada. Waddani iyo Muuse, Muuse gar iyo gardaro lagama hari karo. Ma maqlaysaa? Gar iyo gardaro Habar Awalay Muuse Bixi lagama hari karo, lagama tagi karo, meel lama mari karo, laga Waddani lama taageeri karo. Ilma xalaal ma tihid, waanu ku habaari, inkaar baa kugu dhici, meel baas bay wax kaaga imani, dhulkaa kula go'i, arsaaqataa kugu yaraan, waa dulloobi, waa daciifi, doqon baad noqoni, waad cabbudo, wallaahi inaad ummadda kala bixi. Dunida intaad joogto waxay kuu noqoni nabar aan weligii kaa hadhin oo aan kaa duugoobin. Waa xaqiiq weeyaan. Waxyaalaha aad waxaa la yidhi mataqaanaa walaalayaal, waxaa la yidhi reerku, waxaa la yidhi saddex waa gar, saddex waa gardaro, saddexna waa garabsigeed. Waa maamahda lixda ah, waa sagaalka ah, saddex iyo saddex iyo saddex soo sagaal maaha. Saddex waa gar, saddexna waa gardaro, soo lix maaha. Saddexna waa garabsigeed baa la yidhi, waa sagaal. Maamahda maqasheen? Saddex waa garo, reerku inuu guuro baa la yidhi waa gar, sahan la'aanse inuu guuraa waa gardaro, guri xun inuu degaana waa garabsigeed. Kelmadda garabsigeed haddayna fahansiiyo, garabsigeed waxay ka dhigan tahay Ku talagalkeed ama waxaad ku samaysay, kas u samaysay. War waxaas waa qalada ka daa may maxay garan qaladkeeda waan ku talagelaya, ogaan baan u samaynaya, ku talagal baan soo garmaysid. Bilcaani bay reer Jabuutigu bilcaani waxaad u samayso ama kas waxaad u samaysay dee ayada garabsigeed. Marka reerku inuu guuraa isagu waa gar, sahan la'aansi inuu guuraa waa gardaro, guri xun inuu degaana waa garabsigeed. Xagga dhiga mataqaanaa, reerka waad rari kartaa, laakiin intaanan rarin halkaad u rarayso iyo meeshaad tegayso meel nabad ah, meel barwaaqo ah, meel xooluhu biyo ka cabi karaan, ciyaalku iskuul ka dhigan karaan oo nabada ma tahay, mise waa meel waraaba yaalla oo tuug ah oo waddaniyo kale ah? Dee si kale ogow, haddaad ogaan weydo wax kastoo kugu dhacay adaa ku talagalay bay noqonaysaa. Understand? Haddaba fahanta micnaha ujeeddada? Fahanta? Ma fahanta pointiga ka hadlaya? Qodobkaasoo mayna fahmin. Ma fahantay horta qodobkaa koowaad? Ma fahanteen? Waa mahmaayaha Soomaaliga weligii inaan maqal baa idin baraya caawa. Saddex waa gar baa la yidhi oo reerku inuu guuraa waa gar, sahan la'aansi inuu guuraa waa gardaro, guri xun inuu degaano waa garabsigeed. Waa saddexda xaggaa iga dhig. Waaye waxaa la yidhi saddex waa gar Soomaaliya, saddex waa gardaro, saddex waa garabsigeed. Waxaa ku xiga gabadh in lagaa soo doonaa waa gar, giyaankeed inaad u diidaa waa gardaro, inay si ku gumowdaa waa garabsigeed. Tolkaa inuu wax ku siiyaa waa gar, inaad se baryo doontaa waa gardaro, inay se ku qadiyaanna waa garabsigeed. Waa maamahaha sagaal sagaalka ah. Waxaan leenahay Suldaan Xasan,